Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Sidan ayuu u shaqeeyaa liiska argagixisada ee Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa ka fiirsanaya in liiska argagixisada lagu daro Ilaalada Kacaanka Iiraan. Taasi waxay keenaysaa xayiraado kala duwan, laga bilaabo hantida la xayiray ilaa xayiraadaha safarka. Xubnaha Ilaalada Kacaanka Iiraan. Sannadka 2019-ka, Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa u dabaaldegay sannad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay. Kadib markii la toogtay ugu yaraan afar mudaaharaadayaal ah, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ka fiirsanaya inay u kala saaraan unugga sare ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Ilaalada Kacaanka, urur argagixiso. Labada dal waxay u badan tahay inay qaataan go'aankan oo qayb ka ah siyaasadda amniga ee wadajirka ah oo ay la socdaan waddamada kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Sida ay sheegtay Tanya Mehra oo ka tirsan xarunta caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada, go'aanka ayaa iman kara horaanta kulanka soo socda ee Golaha Arrimaha Dibadda ee Midowga Yurub oo dhacaya 2-3-ka Janaayo. Laakiin shuruudo noocee ah ayuu Midowga Yurub u adeegsadaa inuu kooxaha u kala saaro inay yihiin argagixiso? Saamayn intee leeg ayay tani ku yeelan kartaa Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah? Waa maxay liiska argagixisada? Liiska argagixisada ee Midowga Yurub ayaa la sameeyey Desembar 2001 kadib weeraradii Sebtembar 11 ee Maraykanka. Waxay diiwaangelisaa shakhsiyaadka, kooxaha iyo hay'adaha xiriirka la leh argagixisada. Sababta keentay in liiskan la sameeyo ayaa ahayd qaraar uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr toddobaad uun kadib weerarada. Waa in ay u adeegtaa sidii dukumeenti xaqiijin ah, iyada oo ujeeddadu tahay in lagu aqoonsado argagixisada iyo maalgeliyayaashooda laguna xadido dhaqaalahooda iyo xorriyaddooda dhaqdhaqaaqa. Liiska argagixisada ee EU ayaa dib loo eegaa oo la cusboonaysiiyaa 6dii biloodba mar. Hadda waxa ay ka kooban tahay 13 qof iyo 21 kooxood oo ka howlgala gudaha iyo dibadda Midowga Yurub, kuwaas oo ku lug leh falal argagixiso oo kala duwan, qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Mudaaharaad ka dhacay Beljamka kadib geeridii Mahsa Amini ee Brussels. Haweeney, nolol, xorriyadda, mudaaharaad 3 bilood ah oo Iiraan. Weji kacaan. Iyadu waa wejiga iska caabinta Iiraan. Sebtembar 13, 2022, Jina Mahsa Amini waxaa xiray booliiska akhlaaqda ee Tehran sababtoo ah dharkeeda iyo xijaabkeedu ma waafaqsanayn qawaaniinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Kurdida oo 22 jir ah ayaa dhintay 3 maalmood kadib, oo ay u badan tahay in ay sabab u tahay sida ay ula dhaqmeen laamaha ammaanka. Dhimashadeedu waxa ay dhalinaysaa kacdoon dalka ka dhaca. Liistadu waxay xanibaysaa dhammaan lacagaha iyo hantida kale ee maaliyadeed ee qof ama koox ka tirsan Midowga Yurub. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii xubnaha Ilaalada Kacaanka lagu daro, loo diidi doono inay galaan hantida dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Xorriyaddooda dhaqdhaqaaqa sidoo kale waa la xadiday. Tallaabooyin dheeri ah oo la xiriira booliiska iyo iskaashiga garsoorka ayaa sidoo kale lagu soo rogi karaa shakhsiyaadka iyo kooxaha liiska ku jira. Taasina kuma koobna shakhsiyaadka iyo ururada EU-da. Waa ka mamnuuc inay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid kale shakhsiyaadka iyo kooxaha liiska ku jira. Xaaladdan oo kale waa inaad filaysaa cunaqabatayn laftaadu. Sidee bay dadka ama kooxaha ku galaan liiska? Shakhsiyaadka ama kooxaha waxaa laga yaabaa in lagu daro liiska haddii la baaray ama lagu soo oogay falal la xiriira argagixisanimo ama iskuday falal. Xitaa haddii aysan jirin baaritaanadaas, shakhsiyaadka ama kooxaha ayaa laga yaabaa inay isku arkaan liiska. Dowladaha xubnaha ka ah ama waddamada saddexaad ee aan EU-da ahayn waxay soo magacaabaan shakhsiyaad ama kooxo ay u arkaan in lagu daro liiska, waxayna sheegaan sababaha ay sidaas u yeelayaan. Codsiyadan kadib waxaa dib u eegis ku sameeya kooxda tallaabooyinka xakamaynta argagixisada ama COMET oo kooban. Ma cadda cidda dhabta ah ee ka tirsan jidhkan. Haddii guddigu go'aansado in magac lagu daro liiska, waxay u gudbinaysaa taladan Golaha Yurub. Tan waxaa ku jira dhammaan madaxda iyo dowladaha EU iyo sidoo kale madaxweynaha Komishanka Yurub Oo hadda Ursula von der Leyen, iyo madaxweynaha golaha, hadda ra'iisul wasaarihii hore ee Belgian Charles Michel. Si kastaba ha ahaatee, ma aha oo keliya sababtoo ah nidaamkan gudaha Midowga Yurub in dadka iyo kooxaha ay ku dambeeyaan liiska argagixisada. Haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qof ama koox u aqoonsaday in lala xiriirinayo falalka argagixisanimada, magacooda ayaa sidoo kale loo badinayaa in lagu daro liiska argagixisada ee Midowga Yurub. Waa maxay magacyo ku jira liiska? Alqaacida iyo faraceeda iyo sidoo kale ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka, IS, iyo ururada xiriirka la leh waa mamnuuc. Qodob gaar ah. IS laga bilaabo 2016 waxay mamnuucday iibinta hubka iyo rasaasta ama agabka kale ee militariga xubnaheeda ama dadka xiriirka la leh kooxda. Sidoo kale, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo kooxaha kala duwan ee xagjirka ah, iyo kuwa kacdoonka sida garabka militariga ee Hezbollah, Xisbiga Shaqaalaha Kurdistan, PKK, Shabeelka Xoreynta Tamil Eelam, LTTE, Ciidanka Xoreynta Qaranka, ELN ee Kolombiya iyo Xisbiga Shuuciga ee Filibiin ayaa ku jira liiska. Burbur kadib markii ay weerareen Ilaalada Kacaanka. Bishii Sebtembar 2022, Ilaalada Kacaanku waxay weerareen bartilmaameedyo ku yaal gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq. Haddii Midowga Yurub uu liiska argixisada ku daro Ilaalada Kacaanka Iiraan, tani waxay noqonaysaa dhacdo aan horay loo arag. Markii ugu horreysay, Midowga Yurub wuxuu u aqoonsan doonaa ciidamada qalabka sida ee waddan kale koox argagixiso. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadka ka tirsan Ilaalada Kacaanka ayaa horay ugu jiray liiska, si la mid ah agaasinka amniga gudaha ee Wasaaradda Sirdoonka iyo Amniga Iiraan. Tanya Mehra oo ka tirsan xarunta caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada ayaa tilmaamtay in cunaqabatayn horay loogu soo rogay Iiraan meelo kale, iyadoo liiska lagu daray Ilaalada Kacaanka aysan taasi waxba ka beddeli doonin. Si kastaba ha ahaatee, dadka loo diyaariyey in ay galaan shaqada militariga si xaq darro ah ayaa loo garaaci karaa. Laakiin waxay intaas ku dartay in ku biirista Ilaalada Kacaanku ay tahay astaan oo fariin cad u diraysa Iiraan, xitaa haddii wadahadallada diblomaasiyadeed ay caqabad ku noqon karaan. Gelitaanka sidoo kale ma laga saari karaa liiska? Tirtiridda liiska ama ugu yaraan isku day sidoo kale waa suurtagal. Dowladaha xubnaha ka ah ama waddamada saddexaad waxay soo gudbin karaan codsi u dhigma. Tusaale ahaan, dhaqdhaqaaqa kacdoonka Kolombiya ee FARC ayaa laga saaray liiska kadib markii heshiis nabadeed la saxiixay 2016. Kiisaska aadka u adag, shakhsiyaadka ama kooxuhu waxay dacweyn karaan oo si magacooda looga saaro liiska. Tusaale ahaan, Xamaas waxay dacweysay Midowga Yurub 2014 iyadoo ku sababaysay inay ahayd dhaqdhaqaaq iska caabin ah oo sharci ah. Maxkamad hoose oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa go'aamisay in kooxdan laga saaro liiska sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay argagixiso ma ahayn mid ku salaysan baaritaan sax ah, balse waxaa lagu saleeyey warbixinno ay warbaahintu qortay. Sannadkii 2017, si kastaba ha ahaatee, xukunkan waxaa laashay Maxkamadda Cadaaladda ee Midowga Yurub, oo ah maxkamadda ugu sarreysa Midowga Yurub. La dagaalanka argagixisada Islaamiyiinta, halkee buu Jarmalku taagan yahay? Xag jirnimada siyaasadeed iyo diimeed waxay khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Booliiska iyo sirdoonka ayaa ka soo horjeeda. Xarunta wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada ayaa mas'uul ka ah islaamnimada xagjirka ah. Laakiin taasi waa dhaleecayn. Maraykanku waxa uu Ilaalada Kacaanka Iiraan u aqoonsaday urur argagixiso. Maraykanka ayaa hadda si rasmi ah u aqoonsaday ciidamada dabadhilifyada ah ee Iiraan inay yihiin urur argagixiso. Waa markii ugu horreysay oo militariga waddan kale lagu daro liiska madow.